Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ka daafuray sideed mashruuc hoolka shaqaalaha dowladda. Sideedan mashruuc oo ay bixinaysa xukuumadda Somaliland waxaa tartan u geli doona 58 shirkadood oo muwaadiniin ah. Shirkadihii halkaa iskugu yimi ayaa ku ammaanay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland sida cadaaladda iyo hufnaantu ku jirto ee tartanka shirkadaha ugu qabtaan. Waa kuuna ikoo ka hadlaya arrimahaasi.
Cadaalada in loo qabtay oo xalaal ah oo muuqanaysa, dhammaan Somaliland shirkadii ka socdayna ay si toosa ugu tartameen.
Aniga magacaygu waa Deeqa, kambanigayguna waa Bilan Deeqa. Waa markii iigu horreysay ee aan ka soo qayb galo tartankan guddida qandaraasyadu ay qabanayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida daahfuridda ah ee xalibnimada ah ee bandhigga ah ee sida wanaagsan loo soo qorsheeyey ee naloogu qanciyey haddaanu nahay tartamayaasha.
Waa markii iigu horreysay ee aan ka soo qayb galo tartan noocan oo kale ah. Waxa aan aad iyo aad ugu mabsuud ahay ama aan aad iyo aad ugu faraxsanahay habka iyo maxaan ku dhahday nidaamka xafiiska guddiga qandaraasyada uu shaqaynayo. Markii hore waxaanu moodi jiray dee in waxa la qaato meelahaasuun, ma garanaysaaye, laakiin sidani waa highly transparent wey. Waa wax aad iyo aad iyo aad u qeexan oo muuqda oo aan la qarin karin oo aan wax been laga sheegi karin. Tartanku hadduu caynkaa yahayna waxaan u malaya inaanan daynaynin.
Waxaan halkan ka sheegayaa in tartanka la wadaay ha u egyahay tartamyadii caalamka ka dhici jiray. Marka guddiga qandaraasku waxaan arkayaa inay hawl fiican ay waddo.
Aad baan ugu hambalyeynayaa guddidu shaqada ay qaranka u hayso. Waxaana ka tartamayey Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool.
Ayaguna geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ka sheekeeyey mashaariicdan iyo qaabka loo geli doono.
Waxaanu daaha furnay sideed mashruuc oo loo tartamayey. Waxaa ku soo tartamayey shirkado ka badan 58 shirkadood. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan tartan daah furan oo cadaaladi ku jirto in aanu soo bandhigi doono, insha Allahu tacaala. 58-ka shirkadood dhammaantood ma wada guulaysanayaan. Siddeed shirkadood unbaa laga rabaa. Siddeedda shirkadood, sideeddii Ilaahay calaf ugu daro ayuunbaa helaysaa.
Warta shirkadleyda waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa sideeddaa mashruuc ee halkaa ku qoran ku tartamidooda si xor oo xalaal ah oo daahfuran, in intiina shirkadooda halkan fadhidaa aad dhammaantiin u siman tihiin oo equal chance aad u wada leedihiin, inuu qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay uu ka qaato.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Kalsan TV, Hargeysa.